Waa tahay, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kulanti wanaagsan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan maanta kula kulannay madaxa xidhiidhka shirkadda True Cable TV, mudane Sakariya Kosaar Maxamuud, oo aan jecelahay bal inaynu ka wareysano xog ku saabsan shirkadda bixisa adeega rasiifarada ee True Cable TV. Marka hore, Sakariya, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal waxaad xog yaroo kooban naga siisaa True Cable.
Marka ugu horeysa, aad baa umahadsantiin Sahan TV iyo Sakariya Sudaysiba, aad baan idinku mahadnaqaya. Walaal, shirkadda True Cable TV waa shirkad bixisa adeega rasiifarada, isla markaana waa shirkadda ugu faca weyn shirkadaha bixiya adeegan rasiifarada. Shirkadda waxaa la aasaasay sanadii 2014. Aimka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd in culimada iyo mashaayikhdu marka ay duubayaan tafsiirka, marka ay duubayaan muxaadarooyinka iyo waanooyinka, ay helaan meel ay ku duubaan si lacag la-aana, in entertainment iyo ay ka helaan madadaalo dhalinyarteenii kubaddu, iyo in lasoo saaro ubad iyo janallo ubad oo akhlaaqiyaadka iyo mu'asasaadka diinta Islaamka lagu tababaro ubadkeena. True Cable TV waa mid aan dadka daawadayaashiisa iyo customerkiisa dhibaato u keenaynin ubadkooga iyo dadkooga waaweynba daawashadooda. Run ahaantiina waa shirkad ay in badan ka aflixeen bulshada reer Hargeysa ee aan u adeegno.
Sakariya, waxaynu ogsoonnahay in Hargeysa ay ka howlgalaan shirkado badan oo iyaguna sidoo kale bixiya adeega rasiifarada oo bulshada u adeega. Maxaa la odhan karaa True Cable TV shirkadahaas way kaga duwan tahay?
True Cable TV markaynu eegno kambaniyada kale ee ka jira magaalada Hargeysa, True Cable TV waa kambaniga ugu faca weyn. Marka aan ku leeyahay ugu faca weyn, waxaan uga jeedaa True Cable TV waa TV-ga keliya ee Hargeysa iyo Geeska Afrikaba ka jira ee duubay shan tafsiir oo shan sheekh oo kala gedisan ay duubeen. Magaalada Hargeysa shan sheekh oo ka jira, oo Sheekh Maxamed Suufi Maxamed, Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Iid iyo weliba Sheekh Jaabir oo aanu ka duubnay. Shantaas sheekhba tafsiirkoogii baanu haynaa oo keeda oonu ummadda usii dayno. True Cable TV waxa weeyaan kambaniga ugu fiican xagga janalada ciyaalka, oo True Kids Channel laydhaha baanu leenay, oo tarbiyadda ubadka aad ugu xeel dheer, isla markaana filimo badan oo islaamiyii ugu jiraan. True Cable TV xagga teknolojiyadda haddii aynu gaadhno, waxaanu leenahay team teknolojiyadda iyo daraasaadka ka shaqeeya, waana tiimka sababay in toddoba channel oo kala duwan True Cable TV loogu soo shubto, oo kala noqonaya in Facebookkaaga Messengerka aad kaga soo shubato lacagta rechargeku marka ay True Cable TV kaa go'do, oo aan hore magaalada Hargeysa looga samaynin, kambani horena uga samaynin. Waa ka sababaya in marka uu kaa go'o website-kayga inta aad gashid, artificial intelligence ay kuu jawaabaan, oo markaaba aad kaga shuban kartid lacagtaadii, rechargekaagiina markaaba uu kuu sii daynayo. Waa ka sababaya in aanu helno wireless dongle kuu saamaxaya adiga oo guriga musasal ay ku daawanayaan habluhu fadhiga in aad mobilkaaga ka daawato oo aad adiguna qolka kale ciyaaraha ku daawato. Wireless dongle baa la dhahdaa, Wadaag baa la dhahdaa. Kaasna waa ka noo sababay in magaalada Hargeysa aanu ka hirgelino markii koowaad in live sportska live laga soo geli jira aanu u sameyno adeega faarta la idhaahdo, oo markii koowaad iyana True Cable TV ay soo bandhigtay. Marka waxyaalo badan oo aad moodo in aanu suuqa aanu magaranaysa la qabsanay ee 6daas sano khibradda iyo waayo aragnimada aanu soo dhexlaynay ah ayaan ku leeyahay waa shirkadda ugu faca weyn leh. Waxyaalaha aan kuusoo tirinayna waa waxyaalaha aanu shirkadaha kale kaga duwannahay run ahaantii. Iminkana waxaanu soo wadnaa barnaamijyo badan oo ubadka iyo reerahaba anfici doona. True Cable TV waxay khaas u tahay, waxaanu leenahay True Education Channel la idhaahdo, oo qofku waalidku ku maamuli karo ardaygiisa marka uu waxbaranayo oo waxbarashada u geeyo, isagoo oo suuqa jooga waalidku mobilkiisa ugu xadidayo inuu ardaygiisu True Education keliya daawado oo aanu channelada kale daawan. Adeegyada iyo adeegyo kale oo fara badan ayaanu dheernahay shirkadaha kale, walaal Sakariyo.
Sakariya, bal waxaad anigii daawadayaashaba noo sharaxdaa maxaad ka wadaa adeega Wadaag?
In barnaamijka Wadaag waa barnaamij markii koowaad True Cable TV magaalada Hargeysa ka hirgelisay. Waxa uu kuu saamaxayaa in adiga oo ciyaarihii daawanaya ama wararkii daawanaya in qofka kale ee guriga kula jooga iyo labada qof iyo saddexda qof ee kale guriga kula joogaaba ay u saamaxday inay daawadaan musalsalkii mid daawado, ciyaalku True Kids daawadaan, adigu ciyaarihii aad daawato. Taana waxaa keenaysaa waxaanu keennay wireless dongle receiverkaaga oo Wadaaga nooca dambe ee aanu keennaya In xagga dambe aad ka geliso wireless donglekaasi. Marka wireless dongleka aad gelisid, applicationka True Cable TV baad website-kayga kala soo degaysaa. Marka aad kala soo degtana, applicationkaygaasi ayuu kuugu xidhmayaa. Intaa markuu kuugu xidhmo kabacdi, waxaad ku daawanaysaa TV-gii mobilkaaga si lacag la-aana, internet la-aana. Keliya waxaa kaa xiga in wireless dongle aad ka iibsato branchyada aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ama headquarterkayga aad timaadid iibka oo Tog Dheer ah. Waxaa lagugu keeni karaa si delivery haddii aad soo dalbatid oo aad ka soo dalbatid channelada kala duwan ee dadku noo soo maraan, sida call centerka, in WhatsAppka aad nagala soo xidhiidho, inaad Facebooka nagala soo xidhiidho, iyo weliba inaad emailkayga website-ka aad fariin noogu reebto oo markaaba aanu ku keenno.
Sakariyow, dadka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa ee macaamiisha wah shirkadda True Cable TV, ma iyaga unbaad dhaqaalaha ka gurtaan mise wax celin baa jirta shirkaddu ay macaamiisheeda ku celiso si ay abaalgud uga dhigto?
Waxyaalaha aanu bulshada kaga qayb qaadano waxaa ka mid haa, bulshadayada wax waanu ku celinaa. Waxyaalaha aanu bulshadayada ku celina waxaa ka mid ah, waxaanu leenahay barnaamij sanadla ah oo la yidhaahdo True Nasiib, oo qeyb faraciisii afaraad uu dhici doono 2021-ka. Barnaamijka waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu bixiyo gawaadhiba, gaadhibaa ka mid ah, hadiyado kale oo qaaliya baa ka mid ah, oo moobiladii markaa ugu dambeeyey oo sanadkii u dambeeyey iPhone 11 Pro oo moobilkii ugu dambeeyey oo $1500 lacag gaadhaysa ah suuqa ka jooga baa ku jiray, laptop baa ku jira, waxaa ku jira qasaalagada, tallaagadaa ku jira. Run ahaantii dee marka aanu gawaari ku celinayno customerkayagii, waad garanaysaa in aanu ahayn uun keliya inaanu lacag ka qaadno oo anagun lacagna siiyaan, inaanu bulshadii wax ku celino inay tahay baad garanaysaa. Waxaa jira barnaamijka marka laga yimaado barnaamij kale oo la yidhaha True Loyalty, oo aanu macaamiishayada sida joogtada a noogu xidhan lacagta ugu shubata aanu ku celino iyagana, oonu hadiyada ugu geyno guryahooga, mobile ay ka mid yihiin, agabka guryaha loo isticmaala ay ka mid yihiin, laptop ay ka mid yihiin, hadiyado qaali ay ka mid yihiin. Marka laga imaado barnaamijyada aanu sida tooska ummadda u guddoonsiino, waxaa ka mid ah offero aanu u sameyno macaamiisheeda oo kale. Waxaa ka mid ah ciidamada qaranka oo kale in saldhigyadooda iyo goobahooga bilaash aanu ugu gelino, in booliska dadka ku jira aanu discount siino, in dhalinyarada heerka koowaad ee caasimadda iyo caasimadaha inay caasimadda iyo heerka koowaad ee dhallinyaradeena aanu discount u sameyno marka ay ku shubanayaan rechargeka ama subscriptionka bishii aanu discount u sameyno. Waxaan, Sakariyo, ka marhnayn waxyaalaha aanu qaranka ku celino, oo xaflad walba iyo munaasabad walba oo qaranku leeyahay adeegayagu waa u bilaash. Waxaa ugu dambeysay wasaaraddii teknolojiyadda markii ay shirkii Somaliland ICT conference qabanaysay, labadii cisho uu socdayba si lacag la-aana baanu ugu shaqaynaynay. Waxyaalihii laga support garayn karay oo kale waa ka support garayno, sponsorskaan ku jirnay. Marka keliya maaha uun in bulshada aanu annagu ka macaashnay, bulshada waxna waanu ku celinaa, Sakariya walaal.
Wuu mahadsan yahay Sakariya Kosaar Maxamuud, madaxa xidhiidhka ee shirkadda True Cable TV ee bixisa adeega rasiifarada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogtii koobnayd ee shirkadda True Cable TV. Mahadsanid.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteen.